Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad la socoteen hadalkii xujada lagu tilmaamay ee Abu Cubayda iyo weerarkii Xuutiyiinta ay xalay ku qaadeen Israa'iil, iyo dabcan hadalkii uu ku hadlay Yaxya Sariic, hadalkaasoo lagu tilmaamay inuu ahaa asagana dabcan jawaab celin oo uu celinayay Abu Cubayda. Arrintaa ka soke, waxaa jira Suuriya dagaal ka socday asagana oo dabcan fanol fare kama qodna. Weli arrintaasi way socotaa oo waa lays hor fadhiyaa, bal Suweydaa way ay hareereysan tahay, cunaqabateenna way saaran tahay. Xalayto marka waxaa soo dhacay xilli dambe ayaan dhihi karaa, weliba xilli subaxyadan taqriiban xalay markaan dhahayo waa adiga xilligan hadda aan duubay salaad subax, yani waxaa laga joogaa 3 saac 4 saac iska dheh. Hadal ayaa soo dhacay oo ah
نشير مشاهدينا إلى هذا الخبر العاجل. المبعوث الأمريكي إلى سوريا توم باراك يقول إن رئيس الوزراء الإسرائيلي وافق مع الرئيس السوري بدعم أمريكي على اتفاق لوقف إطلاق النار. هذا الخبر العاجل. المبعوث الأمريكي إلى سوريا توم باراك يشير إلى أن رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو ورئيس سوريا أحمد الشرع وافقا بدعم أمريكي على اتفاق لوقف إطلاق النار. هذا الخبر العاجل.
Hadalkan ayaa wuxuu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo awalba la ogaa inuu diidanaa, bal shuruudo badan oo ku xidhay oo taagnaa, war iska daa wax kale ee Suweydaa iyo Darca ay kama hadleen, wuxuu leeyahay sidaasuu leeyahay, macnaa hadalkiisa weeyaan dabcan waxaan soo warinaya, Dimashq dhinaceeda koonfureed ciidamada Suuriya ma soo aadi karaan. Hadda waa caasimadii laga hadlayaa, waa ayadoo la dhahay Muqdisho dhinacaa iyo macnaha ex control iyo lagama soo aadi karo, oo ciidamada dowladda Soomaaliya ma soo aadi karaan Muqdisho, yacni dhinacaa iyo ex control macquul ma aha, hadday soo aadaan waan duqaynaynaa. Macnaha caasimadii laga hadlaya, caasimadii kama bixi kartaan, dhinacan koonfurta ma soo aadi kartaan, maxaa annagayna soo xigtaa, taasoo aan handadaad u aragno. Sidaa darteed haddaad soo dhaqaaqdaan ama aan daran inaad soo dhaqaaqaysaan ama is urursanaysaan, waa idin duqaynaynaa. Taasuu taagnaa oo ugu diidanaa. Hadda laakiin akhbaartan maxaad maqlayseen? In ay isku raaceen, ayadoo dabcan Maraykanka dhexdhexaadin ay ka waday xabajoojin, madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac iyo Netanyahu. Laakiin waa su'aale, say isugu raaceen? Macnaha sida hadalka ka muuqda marka aad fiirisid inay wada hadleen ahaana oo u muuqanaya, mana ahan oo ma wada hadlinoo dabcan Maraykanka dhexdhexaadinaya. Marka waa loo kala warqaaday iska dheh sidaas oo kale, inkastoo hadalka xoogaa si kale oo u muuqanayo. Siday ahaataba kolley arrintaasi dabcan wixii kasoo kordha arkaynaa. Siyaasadda cajiibka ah lagu tilmaamayo ee dowladda Suuriya isticmaashay oo ahayd in ay qabiilo isticmaalayso, ciidankeedana qaar ka mid ah sida la sheegaya, yacnihii dharkii shacabka intay usoo gelisay ay qabiilada kusoo dhex dartay si ay dabcan u caawiyaan xabajoojin ay uga ridaan ereyadaasi ama duruusta xoogaa loo idmi, sida akhbaaraadka isoo taraa ay sheegayaan. Taa markaan dhinaca uga baxno, waxaa jira arrin kale oo weyn oo cusub oo culus oo soo baxday oo ah in Musaadka Israa'iil sirdoonkooda ay muddaba hadda oo bilo laga joogo sida leeyahay ay ku howl jireen, oo intaasoo muddo ay heshiis qarsoodi ay la galayeen dowladaha kala duwan ee Indonesia, Etoobiya iyo Libiya. Bal arrintaasi mudday socotay, waxaana dabcan ugu horeysay leeyihiin Etoobiya, Indonesia ayaa ku xigta, Libyana sidaas oo kale. Arrinta Libiya xoogaa yar si u adag tahay, laakiin
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada Markas Umuka Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa aad iyo aad loo soo wariyey Etoobiya inay diyaar u tahay, Indonesiana diyaar u tahay, Libyana laga yaabo inay diyaar u noqoto. Marka almuhim way baxeen oo taliyihii Musaad ayaa wuxuu aaday Washington, Maraykanka, si uu Maraykanka uga soo dhaadhiciyo ugana dabcan codsado, please nagu taageera inaad dowladahaasi, maadaama annaga aan kasoo dhamaysanay, adinkana aad si fiican ugu qancisaan oo taageere iyo kadaa iyo yani loo ballan qaado. Taasoo ujeeddadan ay tahay waa maxay? Shacabkii reer Gaza dowladahaas in loo raro oo Israa'iil yacnihi muddaba hadda arrintaasi waxay ku jirtaa ay wadaa hooshaasi siday ku suurageli lahayd. Sirdoonka Israa'iilana hee ka howlgalay, wayba socotaaba. Nacam, Washington akhbaar weli kama soo bixin sida aad arkaysaan ee ku qoran meesha, oo lama oga inay taageeraysa in kale. Witkoffna arrintaasi xogaa mowqif rasmi ah kama qaadan camal, oo inuu samayn doono inuunan samayn doonin iyo haba yaraatee cid og ma lahan. Marka Nacam, dhagar ma la dhihi karaa mise waa wax caadiyan la ogaa? Ogow, akhbaartan marka aad fiiriso tafaasiisheeda waxaa ku cad in asal ahaan dhulkii Gaza ahaa shirkado laga iibiyeba. Ogowna, hadalka noocaa marka la fiiriyo ma ahan mid sir ah, maxaa yeele waa tii Trump oo la soo fadhiistay isagoo shir jaraa'id qabanaya. Worst, muxuu yidhi? Hadal lafdiga uu isticmaal wuxuu ahaa "worst real estate deal" oo la galay, waa heshiiskii ugu xumaa taariikhiyan uu yidhi oo real estate-ka ama dhismooyinka guryaha iyo kada iyo shirkadahaasi ku saabsan la galo. Waa macnaha wuxuu leeyahay, yani waxaa la rajaynayay dhinaca iyo coastal areaga, yani xeebta, in dabaqyo laga dhiso, resorts laga dhiso oo maxaan ku dhahay kada ay noqoto, laakiin arrintii waxay u muuqatay ama ay noqotay khasaaro, khasaarihii taariikhda ugu xumaa. Bal ilahan ku dhashay, ka waran, yaa xasuusta arrintaasi inuu Trump yani la soo fariistay shirkiisa jaraa'idna uu ku sheegay si cadcaday ah oo haddii aan gabasho ku jirin dhulkaasi wuxuu noqday heshiiskii taariikhiyan ugu xumaa ee la galo? Oo yaa galay? Shirkadaha qaatay? Nacam, sida inta badan lasoo wariyo, Jared Kushner oo ah wiilka uu sodoga u yahay Trump, shirkadda weyn asaga iyo rag kale ay macnaha wada leeyihiin, shirkana ku yihiin. Inkastoo shirkadaasi marka la fiiriyo waxaa la sheegaa Imaaraadka in 2 bilyan maalgashi ah xataa shirkadda uu ku bixiyey. Marka kolley tafaasiisha waqtigaa sheegi doona, wayna iska soo bixi doonaan, maadaama Trump hadalka uu ku hadlay wax hadda la qariibsanayo ama weyn ma ahan. Sidee ahaataba, arrinta ah in reer Falastiin weli lagu macnaha daba jiro sida loo qixin lahaa, loo rari lahaa, oo Muusaadka Israa'iilna arrintaaba ay wadaan, waxaan dhihi karaa un arrin hadda la yaab leh, maxaa yeelay dadka intooda badan waxaa ka dhaadhacday in arrintaasi ay joogsatay oo haddee ay fashilantay saasoo kale iska dheh, laakiin inay weli socoto aynan rajo dhigin taqriiban waxaan dhihi karaa waa arrin la yaab leh. Say kula taha adiga? Yani mu aragtaa in aynan macnaha rajo dhigin oo weli ay wadaan oo Muusaadkiiba haddeertan akhbaartan ay Aljazeera soo gudbinaysa leedahay taliyihii yaaba Maraykanka intuu tagay si uga soo dhammaysto, oo Etoobiya diyaar ah, oo Indonesia diyaar ah, Libyana sidaasoo kale waa diyaar, keliya Maraykanka inuu riixa un ayaa laga doonaya oo Israa'iiliinta ay rabaan? Balse yaad u aragtaa? Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.